Waxa weeyaan maanta xasuuqii ugu weynaa ayaa nagu dhacay. 82-kii wax ka daran baa nagu dhacay. Siyaad Barriina xasuuqaysa wax ka daran baa nagu dhacay. Askar baa anagoo haweenaha dumarkoogiya saa noo riixaysa, kolba dhulka nagu dhufanaysa. Gawaaridaeedii meel aanu ku raganaanu weynay. Muuse Bixiyo, arrinkan eeg.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta burburisay suuqa xisbiga oo ahayd goob ay ku ganacsadaan hooyooyin danyara. Haddaba telefishinka Ariel ayaa markii uu arrintani ka war helay waxa uu u qalab qaatay sidii uu halkaasi u gaadhi lahaa. Markii aanu gaadhnay suuqa xisbiga ee ay dowladda hoose burburisay ayaa waxaanu la kulannay qaar ka mid ah hooyooyinka danyartaa ee arrintan ay saamaysay, waxaana ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen qaabka ay wax u wado dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Hooyooyinkani ayaa telefishanka u sheegay marka ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa burburisay goobihii ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda inaanay ugu bedelin goobo kale oo ay ku ganacsadaan, waxaana ay baaq dheer u direen Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo ay ugu baaqeen in arrintani sida ugu dhaqsaha badan ay u soo farageliyaan.
Weeyaan annagu maanta cabasho weyn baan halkan ka muujinaynaa. Waxa weeye jiyaalkeenu caanaha ku roganaynay ay baabuurteedu wataasoo baabuurteedu wataasoo safay u taagan tahay. Waana la eriyaday, askartii wayna xabadaysay, wayna eriday, maayirkii baa saa u dhex taagan, waanu ooyaynaa. Waxa weeyaan halkaa caanaha yar aanu ka shaqayna, aanu kirada kaga bixinaa oonu carruurta aanu iskuullada kaga bixinaa. Waxa weeyaan maanta xasuuqii ugu weynaa ayaa nagu dhacay. 82-kii wax ka daran baa nagu dhacay. Siyaad Barriina xasuuqaysa wax ka daran baa nagu dhacay. Askar baa anagoo haweenaha dumarkoogiya saa noo riixaysa, kolba dhulka nagu dhufanaysa. Gawaaridaeedii meel aanu ku raganaanu weynay. Muuse Bixiyo, arrinkan eeg. Muuse Bixiyo.
Qabto oo nala eego oo nala eego oo nala eego oo nala eego oo nala arko, waa nalaga dul tallaabsanayaaye.
Saaka iyadoona dumisay ilaa daraad ilaa shalay, waxna aan nagaga tegin, meella aan na geyn, cagafna na gelisay, meella aan noola jeedin, iminkana na tiri waxba laydiima hayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu doonaynaa siday dadka kaleba u wanaajisay, meel walba u hagaajisay, inay annagana noo hagaajiso. Juwanka ka gurayo, lacagta ka qaadayo, dawladda ku dhistay waa annaga, kuwa meesha keenay waa annaga, dadweynaha oo dhan halkaa fadhiya ee wada jooga ayaa waxaa dhacday kuwa lagu soo horreeya waa annaga, dawladdu ku ladantahay ku joogtaa. Maanta hadday taasi dhacdo, dawlad dhisnaana siyo arrin joogaya midna ma jiro. Haddii maanta nala hagaajin waayo, aad iyo aad baan anagu uga xunay sana loo galay saaka. Dhibaatada dhacdayna yaan laga qoomamin hadhow toole. Xanuunada jira adduunweynaha ku dhacay ee maxaan ku dhahdaa ayaa yimid ay yidhaahdeen wadannada laga tirtiraya. Ilaahay baa wax tirtira. Innaga xanuun inama hayo, cudurna inama hayo. Ilaahowna haynoo keeni, Ilaahow inaga hay.
Nahay masaakiinta xusbiga joogta ee ka ganacsata ee intay subaxii timaado habeenkiina iskaga hoyata. Maxaa yeelay annagu gurina nooguma yaalo, xashiishna ma dhigno, qurina kama ma dhigno meesha. Marka annagu masaakiinta aroortii yimaada, shandada yar baanu sidanaa, wixii Ilaahay nooga qoraanu qaadanaa, kadib waanu iska hoyanaa. Marka anaga maayarkii wuuna baabiyey, dowladdiina wayna baabiisay. 4 cishaba saasaanu wareegaysanayna, dhididka naga dhacaya Ilaahay baa qiyaasa. Maxaa yeelay annagu masaakiin yaryar baanu nahay, carruuraanu ku masaarifaynaa, waxaanu haysanoo kale ma jiro. Haddii lanala baabiyo waxaanu kaga maaranno ma haysano. Halkaa umaanu taagnaanayna inta Ilaahay nooga talinayo, halkaa umaanu taagnaanayna. Markaa dowladdeeda sharafta leh, maayirkayaga sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa, masaakiin baanu nahay, carruur yarna waanu ka biilinaa, meesha hoos hala noo eego.
Waxaanu nahay dadkii halkan deganaa ee ku ganacsanayey. Waanu ognahay dowladdu inay caafimaadka dadka iyo nidaamka iyo nadaafadda ka shaqaynayso, waanu ku taageersannahay. Hase yeeshe ee waxaanu leenahay halkaa dad intaasoo boqol oo qoys baa yaallay oo intaasoo boqol oo meherood ba ahaa. Meherad walba dhowr iyo 20 qof ama dhowr iyo 15 qof baa ayay meherad walba kusii xidhnay. Dad masaakiin oo iska dan yaray ahaayeen. Dad waxa weeyaan dumar, 90% dumar iyo carruur u badan weeye. Waa dad agoon iyo maati iyo curyaan iyo dad wada waalan wada haysta. Sidaa darteed waxaanu leenahay madaxweynaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, ay nooc, golaha deegaanka, maayarka caasimadda, war waxaan idin leenahay dadkani waa dadkiinnii. War waad halkaa gudaafadda maanta aad ka xaadhaysaan waa halkii shalay laydinka codaynayey, waa halkii hadday madaxweyne tahay iyo hadday maayar tahay ba laydinka codaynaya weeye. Waa halkaad ololaha u soo doonayseen weeye. Waa halkaad kaabadaha u soo fuulayseen weeye. War ma diidanin in laga shaqeeyo nadaafadda iyo nidaamka, ma diidanin, ma diidanin, raalli baanu ku nahay. Gacmaha ku guraa dad xashiishkaana tirahaan imaka halkaa ka muuqda waanu guraynaa, gacmaha iyagaanu ku guraynaa. War laakiin waxaan idin leenahay, war madaxdayadii baa tihiin, war idinkaa inta Ilaahay ka sokayso ummaddan ka mas-uula. War bil Ramadaan baa soo gelaysa.
War marka horeba tiyo busaarada iyo balaayo dhammi jirto oo dadku aan la noo aftixin ba haddana tanina nagu dhacday. Iminka ilaa xalay markaan dadkaa horeysto boqolaal qoys baan dabka loo saarin. Hadday tahay jaamacad loo dhiganayo, hadday tahay jaamacad la dhiganayo, hadday tahay iskuul la dhiganayo, hadday tahay madrasad qur'aan loo dhiganayo, halkaasuma dadkaasi wax ka soo wada saarayeen. Dadkaa wada maanta rag badan oo maanta wasiirada ama dawladda wax ka ah halkaasumay ka soo baxeen. Buulasha cawlcawlanaya halkaasumay ka soo baxeen. War haddaba waxaan leenahay maayir, gaar ahaan maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid, war maayirkaygii baa tahay, waanu ku ogol lahay, waanu kula shaqaynaynaa. Ummadda adaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokoysa, adaa madaxweynahana uga sokeeya. War arrinkayaga meel dhig baan kula leeyahay maayir.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.